Dabagaaluhu waxuu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta naasleyda, qoyska weyn ee jiirka, kaasoo ay ku jiraan bakaylaha, jiirka, walada iyo gashiitadu. Noolahani waxa uu quutaa midhaha, caleemaha iyo noolayaasha yaryar ee kale. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Xuridae. Waxay leeyihiin noocyo geedaha fuula oo ku dul nool iyo qaar dhulka godad ka qota oo halkaas ku nool. Asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa ama la aaminsan yahay qaaradaha Afrika, Waqooyiga Ameerika, Aasiya iyo dhulweynaha Yurub, isagoo ku nool deegaanada bannaanada ah ee cawska leh ama geedgaabka ah. Adduunka waxaan laga helin dhulweynaha barafleyda ee Artiga. Adduunka waxaa laga helaa ilaa 200 oo nooc oo dabagaalaa, kuwaasi oo loo qaybiyo qaar dhulka ku nool iyo qaar ku dul nool dhirta. Waxaana la sheegaa in dabagaalaha dhulka ku nool ay yihiin kuwa ugu badan ee adduunka ku dhaqan, isagoo ka mid ah xayawaanada isasuuliya xilliga jiilaalka, kuwaas oo aan godkooda ka soo bixin. Waxa uu caan ku yahay afarta fool ee waaweyn, kuwaasi oo aanu ka joojin inuu mar kasta wax ku ruugo ama ku qaniino, sababtoo ah waxay u koraan si joogtaa. Cimriga dabagaaluhu waa 2 ilaa 8 sanno, culayskiisuna waa 400 ilaa 600 oo garaam, halka uu dherarkiisu gaadho 6 ilaa 54 sentimitir. Sidka dabagaaluhu waa 44 maalmood, halkii mar waxay dhashaa tadhadig 2 ilaa 4 ilmood, kuwaasoo ku qaangaadha 6 ilaa 11 bilood, inkastay ku xidhan tahay nooca uu yahay. Noolahani waxa uu leeyahay 22 hidaside iyo 20 ilaa 22 ilkood, iyadoo ay ku xidhan tahay hadba jaadka uu yahay. Xayawaankani waa noole aad u dheereeya, kaasoo saacaddii jari kara 20 mayl, waxaana uu boodi karaa 4 ilaa 10 fiit. Mucjisooyinka uu xayawaankani leeyahay waxaa ka mid ah inuu jihada uu doono isu gedin karo marka uu korayo dhirta. Waxa uu caan ku yahay dibka dambe ee wada bulbusha ah, waxaana uu ka mid yahay xayawaanada leh shanta suun iyo kuwa la dhiigga qabow. Dabagaaluhu waa maalin noole, inkastoo jiraan noocyo ka mid ah oo habeenkii wax quuta. Dabagaaluhu waa xayawaan maskax badan, kaasoo ku wada xidhiidha codad badan oo kala jaadjaada. Ugu dambayn, noolahan bini'aadamka kuma hayo wax dhibaataa marka laga yimaado inuu u gudbin karo qaar ka mid ah xanuunada ku dhaca isaga oo ka carara marka uu arko ama la kulmo dadka.